Waxaa muuqata magaaladii ugu miisaanka badnaa oo ugu shacabka badnaa reer Galmudug inaan galabta ku soo aadnay. Reer Caabudwaaq, ma nabad baa? Reer Caabudwaaq, hadduu Alla yidhaahdo oo Ilaahay idmo uu madaxtinimada Galmudug aniga Liibaana hoggaamiyihii aan ku guulaysto, magaalada Caabudwaaq isbeddel weyn oo midka hadda ka muuqdo mid ka ballaaran aan samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo, oo ugu horraysa dib u heshiisiinta ay lambar 1 u tahay, oo dadka dariska ah, haddii dhanka dowlad deegaanka Itoobiya tahay iyo hadday tahay Galmudug dhinacyadeeda kaleba, waxaan ka shaqayn doonaa nabad dhammaystiran oo colaadda oo dadka reer Galmudug ay isdhex galaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa jaamacadda ummadda ee halkan ku taallo inay reer Galmudug oo dhan iskugu yimaadaan, amni Caabudwaaq laisku hallayn karo oo qof kastoo reer Galmuduga uu waxbarasho u soo doonta hadduu Alla yidhaahdo. Hadday shaqada tahay, hadday ciidanka tahay, hadday garsoorka tahay, intaba way ka dhex muuqan doonaan ayagoo miisaan iyo mug leh hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladani dadka ka soo jeedo Soomaaliya dadka calaamadaysan weeye, dad la yaqaano weeye. Ahdaafta Galmudug waxaa ka mid ah magaalada Caabudwaaq dadkii halganka Shabaab ka qayb qaata bay ahaayeen. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed oo reer Galmudug ugu horreeyaan in reer Caabudwaaq ay ka qayb qaataan sidii Shabaabka looga xoreyn lahaa haddii waa la yidhahdo. Arrintaa diyaar ma u tihiin? Si waxaasoo dhan ay u hagaagaan u suurtagweynaha reer Caabudwaaq waxaan ka codsanaynaa inay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka arrintaas. Waxaan rabnaa reer Caabudwaaq, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, wax badan oo Galmudug aa ka tabaysay maanta idinkugu dambayso. Waxaanu go'aaminayo isku soo baxa iyo codka aad siinaysaan xisbiga GSP hadduu Alla yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Saakay horaa la isku soo baxay dadka magaalada, waxgaradka, uqaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, dadka ka soo shaqeeya isku soo baxa ballaaran. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Caabudwaaq, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inta kalena fadhigaan isku waraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.